Kalamaaney, karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayo Soomaalida ku soo celi, adakariine Allahayow, Allahayow ku soo celi.
War Cabdillow, ummaddii la kadeeda Kariim way baridaaye, kurbada haysa dadkeenna Ilaahow ka kor qaad. Karaamadii iyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, adaa kariime, Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Kalaamada run baa ula xaraa ruuxii kaadibahe, karaamadii Ilaahay baxshiye kaashka lagu iibsay, kabtii lagu qaliyo yaa tolow garan kawaankeeda.
Karaamadiiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi.
Kasya maanis dhaafaan leesu keeni karayne, kadeedkan iyo dhibkan sannadadaanna kor saaran Kariimow naga qaad.
Karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, adakariine Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Warnimayo, Abwaan Cali Cabdisalaan hadda ka hor wuxuu yidhi: adduunyada korkeediiyo naflaha koonka wada jooga, mid weliba wax uu kohanayo kaarahaa jira eh, qof kastana dhibkiisoo karaa beerka kaga yaalle. Aniga waxaa kulayl igu shiday oo kariyey laabtayda kacdoonkii abwaanadii kulmoo curiyey kaafleyda.
Karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, ada kariime, Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Aryaadhaha Kalamaaney, beriga heeducaad ku aruurteena ma xaaladiyaa adkaatay?
Aan helkol haddii la kurbooda kariinka la magangalay ga'amoon koralenteegay usi kaashiful kuruub eh.
War jacaylku sidiisaba waa kurbo badan yahay.
War Cabdikuusa, waxaan maqli jiray naf jacayl haleelay hawl waayi mayse, hadimada marumbu nabsi iga hiilin.
Ma soconnaa, ma degannaa aa ka dambaysa heestaas?
War maxaadan u dhihin doorashada ma qabannaa, ma diidnaa?
War Kalamaanay, war ma haysaane, maanta waa Arbaco, sannadkaanna waa arbacadii u dambaysay, bishaanna waa arbacadii u dambaysay. Marka yaa arbacay war ka haya?
War Axmed Kalamaanow, war ma haysi inaad warka nooga bilowday? Warkaadna weydiinaysa waa maxay?
Aryaa, waa arbaca bil u dambayso ku yidhi.
War weliba siinlee arbay ka warama.
War arbacadaanu siday aniga ila tahay arbacadii arbacay maaha.
Dadweynow xusuusnow, arbacada habeenkii 4 saac markay tahay haynoo ahaatee doorashaay xusuusnow.
War arbacada iyo doorashada noo kala duha isku ballamine. Arba iyo isniin iyo axad miska dhaafnaa ya dheegi jari.
Aryaadhaha Abwaan Cabdulla Raag, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: shanta tiiru islaam iyo lix iimaanka shafaysiyo sheegi mayso axkaamtu in ayaan la sharaysto.
Ayaa maaha Ilaahay eed maale midoodne, waxa annaga noo ron midaynoo ahaantee.
War warka way iga dhex gasheene, xaaladdu waa deggan tahay, horta qalbiga qaboojiya, rabbina khayr ka rajeeya. Maantana bannaanbax nabadeed ayaa qaybo ka mida magaalada ka dhacay.
War ma dhicina, waa laga hor tegay dheh.
Ama la daba joogaahe.
Warnimee horta bannaanbax nabadeed in laga hortago dastuurka miyay ku qoran tahay?
Fadlan shaqada amniga qaranka fargelinta kala bax.
Wareedhahay, laydima warrami karee, bannaanbaxyada waxaa ka hor tagaa la yidhi ciidanka booliiska.
Gorgor iyo harambadaa.
Duufaan iyo warana.
Sirdoonka qaranka.
War boolisaan idiin sheegaye, marba haddii warka la kala boobaya anugu waa ka haray.
Doorasho diid iyo nabadiid yaan maqli jiray, ma boobdiidaa ta aduguna?
War ninkaani hadal boobuu diiday iyo doorasho boob ma diidin.
War horta marka wax la boobayo maad wax ka boobtaan, yaa idinka xiga?
War xalay cashadii madaxweyne Qoorqoor uu midooda musharaxiinta u sameeyey waa diideenaa la yidhi, yaa cunay?
War musharaxiinta ma Rooblaa ku daatay cashadiidka?
Warnimo anigu waxaan dhihi lahaa cashadii haldoorkii u dhigay nimankii soo diiday qoryo xeramabeelooyinkaas waana dhibayaane, cashirkaas ninkii meeriye ebel u soo dhiibay qarandumis inuu yahay ayaan la isku diidaynin.
War waxaa la yidhi garsoorkii qarnigan oo kooxaha iskhilaafsan asagoo mid ka qayba anigaa garta qaadi isla soo qadimaayey oo intii sheegatay qaadi ugu qaabka samaa Qoorqoor sooma ahayn, taariikh waa la qoraaye.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Gareen waa kii yidhi dadweynuhu siyaasadda yay ku milmine, dadka yaa ku yidhi soo bannaanbaxa.
War dadweynaha wiilashoole ka orkiisada jiray usiina mara ka orkiisada doone may ka weele.
Aryamaday Isaaqow, naga aamus. Lafta Gareen ilmo iyo xildhibaanno iyo oday waxuu dhaafa ma leh.
War in xildhibaan mucaarada golaha baarlamaanka laga saaro casharadii Somaliland laga bartay ma ahayne, talow Madani iyo Axmed Madoobu ka qaad.
Afkiin qobsada mas'aal afkiin intahan ku martanga eri.
Warnimayahow, goonigoosodku Somaliland oo u gaar ahaaye, aayatullaahiga siyaasadda Soomaaliya Sayid Fahad Yaasiin xaggee ku dambeeyey maalmahan? Yaa meel ku og?
Aryaadhaha, horta waa la murmaye, la taliyihii amniga qaranka miyaa ku taliya wixii maalin dhoweed dhacay?
War horta waa la murmaye, dawladdu ma leedahay la taliyaha burburinta qaranka? War maalintii asniinta haytay hadhaafani hooli lagobadi taladii lanki b lankaasaa burburinta kashagale.
Aryaadhaha, kaaliyaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo ra'iisul wasaare Rooble waa wada hadleenaa la yidhi, yaxay isu sheegeen?
War amnigii doorashaday ka wada hadleenaa la yidhi.
War madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka waa wada hadleen baa la yidhi, maxay isku sheegeen?
Ana weliba kaalay haddii tillaabadaad gaadaasanka fiirsan spoilers yakin aqoonsadaan ama ereng. Waryaada, war ma haysaane, 29-kii Disembar maanta oo kale 2008-dii madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf ayaa dowladda Maraykanka ku qancisay inuu tanaasulo oo baarlamaanka hor tagay oo ku wareejiyey xilkii.
War maalintaa madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf wuxuu yidhi: "Waan idinka tegayaa, diyaarad baana ii taagan. Soomaalidana waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado."
Aryaadhaha, madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka miyaa maanta sagootiska aad sheegaydii ka wada hadlay?
War madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, waxaan maanta soo xasuusta hadalkiisii ahaay "Xuseen Caydiid waa abnormal". Maantana anigaa u markhaati furay, sababtoo ah waxaan arkay asigoo leh ciidanka madaxtooyada jooga waa kuwaygii, cidan aniga ahayna Xamar xabad kama ridi karto. Madaxweynuhuna tillaabada u qaado waxaa ka darreed inuu shirka qaadaxo. Jidka doorashaduna wuxuu la mid yahaa kii Imbigaati.
War horta anigu waa yaabaye, Xuseen goormaa waddanka ugu dambaysay?
Huseen weliba kaalay ino dalkanka damboyti geeguuslaha ay huduudda unu Itoobiyaniin dhahayd wal baabi'iyey hal baasaboorna wada isticmaalana.
War Xuseen iyo madaxweyne Farmaajo talow ma arrinkaasaa isku mowqif ka dhigay?
War horta waxaan hubaa labaduba inay Maraykan ka yimaadeene, ma qurbajoogta Maraykankaa isku nooca?
Warniyow garan dumisaata madawiinaga baasaboorka Maraykanka aman dheerata tariigi.
Wargabooso waxaa la yidhi geed ahaan faraa dowladnimo inay samaystaane shirku baaq marayow degdega nabaddu waa qaale, hal daacadana waa inaad xilka iyo taashka suratiine ee isku doora dhinac Caligaroob waa diyaas baro.
Warwar ma haysiina, waxaa ii muuqata tillaabooyin badan oo taliyaal ciidan lagu cunaayo inay soo socdaan. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo maanta war soo saarayna wuxuu yidhi: "Tillaabo ayaan ka qaadayaa saraakiishii iyo ciidamadii hor istaagtay waxyeelana u geystay shacab iyo mas'uuliyiin maanta dhigayay bannaanbax nabadeed." Xildhibaan Fiqi oo bannaanbaxa horkacayeyna wuxuu yidhi Farxaan Qaroole iyo Kaniif ayaa hor istaagay dibadbaxa.
War wasiirka amnigu waraaqdii uu u diray agaasimaha nabad sugidda waa laga soo jawaabay.
Itusnadii waa business may laheen.
Ajoylo ooye orihood yay dhiibidiya. War waraaqdii uu diroo kalea loo soo diray waxay dhaheen: "Mudane wasiir, haddaan kaaga warbixin xaaladda Roobow, aad bay u wanaagsan tahay. Guri ammaana iyo ciidamo ilaaliyuu haystaa. Qoyskiisa iyo ciddii kale oo u dalbadaana waa u yimaadiin. Caafimaadkiisuna waa taam oo dhakhaatiir gaar aha loo sameeyey. Gurigana qalab jiim dhammaystiranaha u yaallo uu ku jimicsadaa. Jaamacadna waa dhigtaayoo mar dhow master digriyu qaadanaya. Bishiina waxaa ku baxay dhaheen qarash gaaraya $7,000." War been holi sheegow toosadhan sheegay gabar yaroo 19 sana jirtona ka darnimayn er waayen.
War madeeyow, in la soo hubiyo mooye lama beeni karo.
War bil ka hor Sheekh Mukhtaar Roobow oo VOA waraysatay waxa uu sheegay inuusan daryeel caafimaad haysan, waxa uu sheegay inuusan daryeel amni haysan, waxa uu sheegay xataa waxuu ehelkiisa kula xidhiir inuusan haysan. Marka jawaabta hay'adda nabad sugidda iyo warka Robow waa kala fog yihiin.
Warjini ninkii keenaa bixiyee, Cabdulaahi Maxamed Nuuraa laga rabaa inuu xaqiijiyo, waa loo jawaabay. War Cabdilaahi Maxmed Nuur lafta gareenga la hadalaay ma Yaasiin Faray ma la hadalaana.
Warnimayow, madaxweyne Siciid Deni waa yimid, madaxweyne Axmedow waxa kuu soo maraya.
Puntland baa ilma diyaanu uga soo tegey.
War xoogagga waddaniyiinta daacadda iyo taageeradu la fogaatay waxay dhaheen Ilhaan Cumar waxay ku hadashay Puntland baa ka dambaysa.
War wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka waxaa la yidhi Uhuru Kenyatta waxuu kala hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka waxaasu sow qaran dubsnimo maaha?
Array xabad hees xiijin qaran ninkiisi dumihaya Maraykan iyo Kenyaba kuu dhisi maayaane. Waxaa la yidhi sici ninkiisu sayn qabaa ma socoye, sidaas ogaaw.
Samson, shiribkaagu wuxuu u dhacayaa ruqa ninkii lahaa dabada haya ma kacdo.
War hal ninkii lahay ku fadhiyo ma kacdaa la yidhaa.
War waxaan idin weydiiyey, saraakiishii inqilaabkii dhicisoobay 78-dii xaggee ka baxeen?
War waxaa ka dambaysay 2021.
War saraakiishii inqilaabkii 61-da xaggay ku dambeeyeen?
War 69-kii yaa ka dambeeyey?
Warkaasi waa najaxay, dhigna kuma daadan, waxaana laga bartay in talada xoog lagula wareegi karo.
War nimanyahow, waxbaan idiin sheegay ah cilmiga barta.
Xildhibaan iyadoon lala tartamin haddii kursi la siiyo, hadhowna la yidhaah beeshii kursiga lahaydaa la siiyey lama boobin, waxay la mid tahay inqilaab afgembiya. Haddii dalka uu nin Soomaali ah ku qabsado, talada lama boobin, sababtoo ah nin Soomaali ah madax ka ah.
War calaa kulli xaal, meesha caalamku maraya Soomaalidu halka joogtaa isma lehee, kasmadiyo karaamada Allaha nagu kulmiyo.
War mashaakilka Soomaaliya waa baday. Anigu waxaan dhihi lahaa, allow intii islaam ahoo ku aamintay u soo adeeg.
Aryaadhaha kale maanaysa Migay Cabdulla waa duceeye beriga, wuxuuna yidhi: how dhaqaaba aan dhammaaniyo, allow dhibaata naga dhowr. Dhaqaba aan dhammaaniyo, allow dhibaata naga dhowr.
Kasmadiyo karaamada Allaha nagu kulmiyo.
Karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayo Soomaalida ku soo celi, adakariine. Allahayow, Allahayow ku soo.